Xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca iyo SSC iyo Somaliland waxaa ka taagan dhaqdhaqaaq ciidan. Saad ula socotaanba, maalin ka hor Muuse Biixi wuxuu tegey magaalada Og, furimaha hore ee ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin aagga bari, halkaas oo uu ku dhiirigeliyey ciidamada ku sugan, hub aad u fara badan oo dhinacaya Etoobiya ka imaadayna loo qaybiyey. Wuxuuna u sheegay inaan doorasho la gelaynin in yoocadii lasoo taabto mooye. Sidoo kale waxaa jirta haddana maalinkii shalay ahayd oo aan la ogeyn si dhuumaalaysi ah in Muuse Biixi iyo Nuux Taani iyo Ina Kaahin in ay iyagana tageen Qorlugod iyo Buuhoodle dusheeda, halkaasoo iyagana ay ka khudbeeyeen, ciidamo aada u fara badanna ay halkaa kula kulmeen, una sheegeen in dagaal la qaadahayo, SSC na cagta la marin doono oo gebi ahaanba dhulkii maqnaa la qaban doono. Xaaladdu waxaad moodaa in ay gacanta ka bixi doonto waa SSC iyo Somaliland. Sidoo kale dhinaca SSC way hadleen, waxayna sheegeen haddii xabad yar dhowna lagu soo siiyo ilaa iyo Burco iyo Hargeysa ayaana laga fiirinhayaa, goodi ayaa durbada hawada laysku marinhayaa. Muuse hub aada u fara badan buu ciidamada u qaybiyey, jiidaha hore ayuu ku wareegahaya furimaha ciidamada, kolba qayb buu u tagay saldhig. Xaaladdu aad bay u kacsan tahay. Saaxiibkay Gooni ayaa ila jooga. Gebi ahaanba qodobkaas ayaan si fiican ugu faaqidi doona. Gooniyow, bal soo dhawow, xaaladihii ugu dambeeyey ee SSC iyo Somaliland.
Maada waa mahadsan tahay. Horta SC iyo Somaliland xaaladeeda hadda bilow waaye. Isbedel deg deg ayaana ku yimid kadib markii Muuse Biixi saddex habeen oo isku xigto oo jiidaha hore dagaalka uu ku hoyanayo. Taas marka dadka la yaab ay ku noqotay inuu Buqdharkeyn, meesha la yidhaha Buqdharkeyn, ma inuu Qorlugu tegay. Dadka shalay Muuse Biixi way la yaabeen, Muuse Biixi Qorlugu tegay, Buuhoodlana oo u muuqataa. Dadka horta SC waxay dhaheen, war macquul maaninka.
Waa la yaaba arrinkaas.
Ha soo meesha ku tegay. Marka Muuse Oogna waa tegay, Buqdharkeyn Oogna ciidamada SC waxay u jiraan 4 kilomitr wax ka yar. Marka meeshaan kale ayadana waxaa waaye xataa 2 kilomitr uma jiraan meeshaan Qorlugud. Marka Muuse Biixi cabsida waa ka guurta odayga, markaan waa dhaarsan yahay. Ciidamo fara badan iyo saanad militaryna u haystaa. Inkastoo SSC Khaatumo ayaduna ay hubeysan tahay oo ay leedahay waxa anaga waxba uma aragno. Muuse inuu xabad soo rido bisaan sugeynaa. Maalintuu xabad soo rido Hargeysa lasku wareysanaa. Xaaladdu marka dhaaray tahay.
Laakiin marka hore waxaa la lahaa Oog aagga bari ee ciidamada ay ku sugan yihiin ee Oog duleedkeeda ah, nimankan ree SSC Muuse meesha ma tegi karo, gantaala lagu soo garaacayo oo aada lagu hayay. Laakiin Muuse si fiican buu uga khudbeeyey, ciidamado dhan buu iskugu keenay, kadibna waa kan Qorlugud u gudbay. Marka xaaladda SSC waxay ku noqotay wejigabax aada fara badan.
Ha, SSC waxaa isleeyahay sirdoonkeeda aada uma shaqeynayo. Muuse Biixina kaartooyin badan oo isticmaala. Qof kastoo askariya SC kasoo jeeda horta waa laga fogaya magaaladaas. Meelo Muuse jooga lama ogo. Annaga saxaafadda xataa ogaan weyne Muuse Bixi inuu Oog taga. Horta 2 isbuuc ka hor aan sheegayani oo maalin walba dhahay Muuse Bixi Oog ku
Hagaag, dadkii aan warka ka qaadanayna ee innaga xitaa inoo soo gudbinay shalay way qariyeen. Maxaa u wacnaa?
Waxaa loogu talagalay Ha, Muuse Bixi horta inuu xogta markuu meesha ka tagay kadib waa la sheegaya.
wax Muuse kasoo horjeeda iska dhigi jireen.
Inuu intuu meesha joogo live lama soo galayo. Waa sir ciidan waay. Marka qorshahaasna Muuse degay iyo sirdoonka Etoobiya ka wada shaqeynayay SSC Khaatumo. Marka waxaa lagu yidhi waxba ha ridina, dagaal ha gelina, ninkaas hadduu idin soo weeraro weerara, fursada haysataan, laakiin haddaan laidin soo weerarin idinku ha gardaroonina. Garaadada SSC hore u yirahda, haddana way qabaan fikirkaas. Walow maalinta koowaad oo Og tagay subaxii weerar oo dhacay duqeyn, laakiin Muuse inuu joogay umalaynaya mauna dhicin. Taas waxaa waay sikadiisa ku dhacday. Muusena marka duqeynta dhacday kadib uu yimid. Marka xaaladda waxaad dareemi kartaa mahadow dagaal inuu yahay. Muuse Biixi wuxuu sheegay cid kasta ee kasoo horjeeda qaramada ama Somaliland madax banaanideeda in cagta la marin doono.
Muuse waxaa laleeyahay ciidamo aada u fara badan oo ay usoo tababareen dhinaca dalka Etoobiya wuu helay. Sidoo kale waxaa laleeyahay hub aada u fiican oo kalsooni uu ku qabo ayuu helay. Laakiin reer SSC waxay ku doodahayaan raggaa dagaalameen, laakiin hubkuma dagaalamo, hubkaa annaga umu gacantaanada geli ayagana ku goodinayaan. Laakiin Muuse hadda sida ka muuqataa wuxuu ku haminhayaa in uu magaalada horta Laasacaano mar gacanta uu ku dhigo, sida muuqata, siduu ciidamadiisa faraha badan, hubka uu helay, ciidamada tababarka fiican, kuwa hadda usoo qalinjabinaya kale, sida uu ku niya wen yahay inuu magaalada gacan ku dhigo. Marka sooma dhihi karno tripkan reer SSC aad baa loogu yaabo?
Horta reer SSC Khaatumo looma yaabo. Sababta waxaan u leeyahayna waxay tahay Muuse Biixi iyo maamulkiisa markay Laascanood iyo ka talinayeen gedigaas oo dhan, SSC qayb ka mid ah la socotay. Mar haddayna SSC kula soconina guul ma gaaraysa. Hadda SSC Khaatumo inay midooda umalaysaa oo hal weji ay yeelatay, dagaalka ay gashay, u tafaxeedatay, ciidamadaas qalabkooda ay ku mashquulsan yihiin iyo diyaar garowgeeda. Maamulku meel gaar 2 sano mandate way haystaan. Marka u malaymaya hadda Muuse hadduusan SSC aysan kala jibin Oo hadda kor wixii looga bartay, qaybna Puntland raacda, qaybna raacda Somaliland, dhaqankaas haddoo meesha ka baxo oo SSC sideeda u mideysnaadaan, ma aaminsan Muuse Bixi inuu ku guuleysano. Wax walba hadduu sameeyo, ama ciidamaha soo dhoobo, ama saanad military ha soo qaato, ama 50 gaariyo hub ha keensado, waxba ma soo kordhinayso. Waxaa aaminsanahay in SSC Khaatumo guusha ay gaartay inaan laga liban keenayno, meeshoodii ay taagnaan doonaan, ama og iyo meesha la yihahdo aan isla dhaafi doonan, iyo aaga hadda lagu jiro iyo Buqdharkeyn iyo Qorlugud inay baashu dhaafi doonan. Saasaan aaminsana. Laakiin Muuse qorshahan iyo dagaalkan waxyaaba badan oo kaliya, dana badan oo kaliya jirto. Waxaa laga yaaba marka xabadda la isku rido in oog laga soo bixi rabo. Qorshooyinka Muuse oo dejiyaa kamid ah.
Laga soo bixi rabaa.
Ha, inay Muuse Bixi maamulkiisa inay oog ka baxaan. Marka xabadda bilaabato la isku liso, oog inay ka baxaan, meesha la yidhaahdo Ceerigaab inay ka baxaan, oo la yidhahdo war anaga waana la haystaa, SSC aana qabsatay, huwantii aa nagu soo duushay, ilaa koonfurta Somalia nagula soo duulay, waa inaan dagaal galnaa dhulkan intaana ka xoreynanana ma jirto doorasho. Qorshahaasoo Muuse Bixi wataa. Marka nin inta baxo Laascaanood tagay ee Laascaanood qabsaday, doorasha hore ka galaa mogta.
Okay, Muuse kalsooni iskuma qaba miyaa? Sababta maxay tahay uu dagaalka u qalqaalinayo? Ma wuxuu ka yaabaya in laga isaga laga
Maya, almuhiimada waxa waaye horta Muuse marka hore soo baxaya Laascaanood iyo meelahan, meelahu ka hela waa doorashada gobolka Sool, codka u badan meeshuu ka helo waa. Haddana waxaa lisleeyahay ama weli niyadda wuxuu ku haya codadka meesha waagi oo ka helay.
De kole hadduu qabsaday dooro baa taalo.
Ha, hadduu qabsado qof dooranaysa mal, shacabka waa qaxaya. Marka inuu qabsano uma badno. Marka Muuse dagaal inuu dhaco oo doorasho baaqataa muhiimadiisa. Wuxuu yidhi maalin dhaweyto dadka aan dagaalka qayb ka ahayn ee maanta musharaxiinta ah hadhow waxba lama yeeli daro, ismana soo sharixi karaan, saaxadda siyaasaddan ma imaan karaan. Qof kasta oo qarnimada Somaliland garab istaagi waayo ma yeeli doono yiri. Xitaa wuxuu yidhi anagu waxaan cagta mari doonaa yiri cid kastoo nagu hor imaato, qolada Xamar joogtaba Allah ka dhigay.
Muuse dhahay.
Ha. Marka wuxuu leeyahy ilaa qarnimadeena madax banaanadeena laga leexdo oo dowladda taagdarna Xamar joogta ay faraha nagala baxdo, adduunkuna aqoonsado, xabadda joogsamayso. Waxaad dareemi kartaa marka Muuse Bixi inuu si gooniya Etoobiya ugu tashanayo, Somaliland saas u dhaaranayso oo kalsoonidaas qabto oo dhiirigelinayso, dhehayso jidaha hore dagaalka waa tegayna, Garow iyo waxa waxba uma aragn dhahayso. Horta Etoobiya ka garab haysataa.
Gooni, waxaa laleeyahay maalmihii ugu dambeeyey ilaa dhowr iyo 20 gaari oo hub wada ayaa soo gudbay. Gaariyaasha waxaa la socday ciidamo militariga oo dalka Etoobiya. Ciidamada waxay gelbinhayeen baa la dhahay hubka, balse xogaha hoose aan helayno waxay sheegahayaan in ciidamada hubka lagu soo dhex qariyey oo ay soo gudbeen. Muusena hadda ay la socdaan furimaha hore ee dagaalka ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo militariga Itoobiyana, shaatiga ee kuwa Somalilandna loo xidhana ay la socdaan, ayna tahay kalsoonida badan ee uu qabay ee uu la wareegahayo. Ee arrimaha maxaa ka jira malaynaysaa?
Horta ciidamada ajaanib waa la socdaan Muuse Bixi, ciidamada Imaaraadka hadhihin, kuwa Etoobiya hadhihin. Muuse Bixi markii uu wareegaya dhan xataa ciidamada Imaaraada waardiyanaya gudaha Somaliland. Hadda xuduudaha markuu imaadan ciidamada Itoobiyaan oo sirdoon ah oo weliba aada u qalabaysan ayaa waardiyanaya. Dadkuna fikirkaas way wada qabaan oo intooda badan way og yihiin, sababtoo ah waa laga qarinaya camerada. Muuse keligiisa hadlaya meel taagan ayaa lagu jeedinaa, ragga koofiyadaha watee meesha taaganaya saraakiisha Itoobiyana ka buuxaa leeyahay.
Waxaa la arkahayay nin la dhahay wuxuu madax u yahay ciidanka madaxtooyada oo laf loo dheer, calanka Somaliland halkan ku watay, balse qori aan lagu arkin weli Africa dham yuu ninkaa watay. Qori cad oo wuxuu watay qoryaha darandooriga u dhaca ee kuwa Maraykanka, weliba xabadoodu meelaha ay ku dhacaan xogow way gubtaaba laleeyahay, meel yar cawsle meel hadduu ku dhaco wuu gubi. Aag dhan buu keliga qoriga difaacaya leeyahay. Qori yar gaaban weeye oo af weyn, xabadda ka dhexaysan waxaa la yidhi waxay udhexaysaa olol weeye, qaaq baa ka kacaya. Mid gacanta ku hayaa la arkahayay qoriga. Marka waxaa la koomaa yar baa la geliyey, waxaa leeyahay qoriga Africa dhanba maba haysataba, qorigan xaggee ka keeneen baa laleeyahay, Somaliland baa laleeyahay.
Waa dhexe qoriga dee. Horta Somaliland waxay haysataan hadda Etoobiya ka keentaa, meel kale kama keento. Marka qoryahaas oo badan xataa inay haysataa la aaminsan yahay, laakiin Etoobiya ciidamadeeda way ku jiraan gudaha Somaliland. Hadda waxay aaminsan yihiin Somaliland, waxay aaminsan yihiin inay kamid yihiin maxaa la yidhahda Etoobiya way aaminsan yihiin, waa isdhex galaan ciidamada Somaliland, maxaa la xagga lagu soo tababaraa, kuwa Etoobiya gudaha yimaado. Muuse Bixi magaalada Hargeysa saldhig waxaa ku yaala ciidamada Etoobiya ay degan yihiin, oo sida la sheegay ilaa 40 gaari oo ciidamo ah ee halkaas degan, ciidamo 300 ka badan ayaa deganaa lagu leeyahay saldhigga ciidamada militariga Hargeysa ku leeyihin, meel u dhow ay degan yihiin. Marka meesha horta in Somaliland mar hore Muuse Bixi gacanta ka bixiyey waa la ogyahay. Dadka reer Somaliland caadiga ogyihiin. Magaalada markaa maraysa Itoobiyana joogo, maqaayadaha Itoobiyana joogo, dadka wax xamaalaya iyo meelaha ka shaqeynaya waa Itoobiyaan. Dhulka caadi horta ula wareegan Itoobiyaanka iyo Oromada iyo waxa socdo ilaa iyo keligoodna maaha, ilaa Laascanood, ilaa iyo Garowe, ilaa meel kasta ayay joogaan, ilaa Boosaaso watan laga qaylinayo oo arkaysa nin intuu curyaan iska dhigo Kursi ku fariisanaya isagoo caadiya, markuu ku fariis kadibna tuugsanayo oo curyaan iska dhigay. Marka qorshooyin badan Etoobiya wadataa, Soomaalidana waa la dhex galay. Soomaalida intay qabiil qabiil iyo barnaamijyo kale isugu mashquulsaneed, dhees reer hebel madaxweyne noqomaayo, reer hebel intasaane intay ku mashquulsaneed ayaa laga dhex faa'idaystay. Marka ana waxaan dhihi lahaa dowlad awood leh waxaa loo baahan yahay kala miirta dadka maamul goboleedyada dhibaato u keena Soomaaliya. Sababto waxay tahay Itoobiyaankii iyo wixii iyaga xuduudaha xigo, wixii Itoobiyaanki waa iska soo galaya, qof jac dhehaysa malahan, iyagoo sharcilaan ay soo galayaan, xuduud laga kontrolaya ma jirto wadanka. Marka waxaa waye Itoobiyana la wareega haddaan markaas gacanta aan lagu dhigin oo isbedel dhab ah uusan imaan, qof waxaan kala sifeyn leynin, xaaladun faray kasii bixisa maada.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkeen.